Laakiin buurnaanta
Qof markaa buurinta dan dharka adoo jecela ka tegay ma arkin oo kulama eko ciila ku qabanayo.
haa Buurnaanta laakiin fiiri, buurnaanta ma taqaanaa, laba shay xataa iskuma xiran karto. Anugu buurnaanta waagaa buurnaa, wallaahi laba surweel iskuma xiran jirin, qabowga i dili jiray magaalada.
Haa wallah.
Xilliga barafka qabowga i dili jiray. Hadda saddex surweel xataa waa xiran.
Markaa Buurneeda.
Haa.
Markaa buurneeda ma
Saddex surweel hadda waa isku xiran karaa, caadi waay. Laakiin waagaa qabowga i dili jiray moogta, labada lugood waxaan Laba surweel iskuma xiran jirin.
Halka mabuuga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay igu celin buurnaanta, bilaayo waaye buurnaanta.
Igu Wallahi dadka aqoon kuuma.
Maalin baa xasuustaa, aroor shaqaan ka soo baxay marka shaqada marka waxaan ka soo baxay 5tii bay ahayd, baraf baa daaya, cimiladuna waxay ahayd, I think waxay ahayd -10 bay ahayd, -10. Hal surwaal kaliyaa qabaa. War labada lugood baa inta ka socon waayey bay waxay noqotay, waxaan isri labadaada lugood ma gurigaa kusoo ilowday mase shaqadaa kusoo ilowday? Waa yaabay.
Lugaa ka
Alxamdulilah, Ilaahay ku caateeyey. In lagu qalo fiiri, mararka qaar waxaa shar u moodo baa khayr ku ah moogta.
Sax.
Ilaahay subxaana wataala muxuu yidhi? Wacasaa an takrahuu khayru lakum yuu yidhi. Waxaa shar u moodo baa khayr ku ah, waxaa khayr u moodona shar buu kuu yahay moogta.
Waa sax.
Ani marka maxaa la dhahaa, qaliinkii aan mataqaanaan galay khayr buuba ii ahaaba. Wallahi faa'iidaaba ka helay, waaba ku faa'iidayba ya, waa ku faa'iiday.
Wallahi horta qofka markii la qala maarata waxyaalo badanaa laga deynaa waqta ma cunaysidaa la dhahaa. Intaa isbitaal ku jirto cuntooyinkii badnaa ee cuni jirto wixii lagaa reebaya, waxyaalo yar yaraa lagu siinaa qiyaas ah, miisaankaa kaa dhimaayo.
Haa, midda kale waagaas fiiri, qofka ogow, qofku wuxuu ku cayilaa xisaab la'aan. Markaa cuntada iska cuncuntid, iska dabageysid, mararka qaar maarata maskaxdaada been bay kuu sheegaysaa, waxay ku leedahay waa gaajaysan tahay adoo cabaar ka hor wax soo cunay moogta, maskaxdaa ku qiyaamaysa.
Xeertaa ku gubays. Dadka buura Maaragta iyagoo iyagoo dharagsan xeertaa gubays.
Markaasaa wax cunaysaa. Walaal waa cayilaysaa moogta. Markaa cayisho hadhow yaa ku caateynaya? Hadhow yaa ku caateynaya?
Wallaahi taasaa.
Markaa saxan badan aa la sheegaysid, haafeen iyo haaf dheeriya markaa ka takhalusto, cabaar kadib aad haddana haafeen iyo haaf dheeriya aad cunto, oo habeenkii haddana aad casho doobo aad cunto adoo fiidkii soo casheeyey, wallahi xanuun waaye.
Walaa horta rashko Ani markaa Puntland tega, Puntland markaa tega caata ahaa.
Yaa. May maqashaa?
Markaa Puntland tega, haa, waa ku maqlaa si fiican.
Suga, earphone aa gashanaa, codka hoos gaaday.
Ayo.
Codkiiba hoos gaaday.
Ayaba waay.
Suga, earphone baa gashanaya. No, earphone ma wata horta. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Earphone-kayga aaway? Haddaayo waa watee. Earphone-kayga aaway? Haddaayo waa watee. Earphone-ka, no, earphone-ka waa isku dhibanahay moogta. Had bal hadal, may maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa si nadiif ah, haa.
Haa, hadda codkii baa ii soo laabtay. Marmarka qaar maaragta codka iga taga, saa u jooga baa codka iga tagaya. War guys, hadda ma lay maqlaa? Suga, suga, hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Haa, hadda.
Haa.
Hadda ii gal.
Hadda waa ku maqlaa mawji, si fiican aan kuu maqlaa.
Ya.
Waxaa ku eray.
Dadka ma
Waxaan ku tusinaa sarta Muqdisho ugu dheer aan ku tusinaa, haye dheh. Ad wax ma i tusinaa hadda? Haa dheh.
Sarta Muqdisho ugu dheer.
Iweyney, sarta Muqdisho ugu dheer aan ku tusinaa, haa, i dheere oo dhismo ku socdo.
Ay. Guys, gabadhan barnaamijkay samaysaa waa gabar oo mataqaanaa barnaamijyo samaysa. Booqda, booqda. Oo sartaas maxay tahay nin sartaas dheer ah? Maasha Allah, leo Muqdisho ma
Sarta Muqdisho ugu dheer waa, haa, sarta Muqdisho ugu dheer waa hadda hoos gurigeena hoostiisa ku taalaabee.
Magacee maxaa la dhahaa?
Dahabshiilaa dhisanaysa, Dahabshiil, Dahabshiil. War magaca weli looma sameyn.
Maasha Allah, Dahab Tower baley, Dahab Tower.
Dhismaa ku socda labo majeedadasay u weyn tahay weliba.
Laba dabaqa hoos jirto, inta muuqata ka fiir, inta dhir leegto.
Xaafadee ku taalla marka? Kenya maaha.
Hadda Banaadir joogaano.
Ah, Kenya maaha, Muqdisho waaye.
Banaadir, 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 Muqdisho ahaa. Muqdisho waa dhisantaa, waxaa horumaray gaartay.
War
Hadda weliba ani dabaqa ugu hoose afasaa shartaasaa nolol qurxi rabaa, nolol hagaaji rabaa, 25 biyaano.
Maasha Allah.
Ani waa wareeroyaa markaa fiiriyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Wariyaha Muqdisho way dhisanteen kaale.
Waa dhisanta. Maxaa hadda kor haddaa kori lahaa, dabaqa ugu hooseeya joogaa magaalada koraan ka hatus. Muqdisho waa dhisanta, al iyo dabaqa waay.
Sax.
Wax yar moge Muqdisho dhisme ku socdo, laa nabadgelyada fiican tahay, dadku way maalgashanayaan dhulka.
Ha, wariyaha magaaladii Muqdisho way dhismatay magaaladii. Bismillah, maasha Allah. War maasha Allah soo qora Muqdisho, maasha Allah soo qora. Yaa iska leh? Waa Dahab Tower, Dahab Tower. Dahabshiil baa dhisanaysa.
Dahab Tower, haa, Dahab Tower aa la dhahaa, sax waaye. Wiilaaka magaceeda ma fadhiyo, magaceeda si fiican looma fariisan, magacaas la ugu wacayaan. Dhismaheeda markii la dhameeyo xariga loo jaraa, markaasaa magaceeda dhabta la sheegaya.
Sax.
In adeer waa kaasii tagaa, waa kaasii tagaa kow dheh. Khayr badanaa ku horjeena, meel meeshaana gal rabaa.
Haye, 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 inaad haye, salaam.
Asxaabtaadana waa salaama dhammaantood, taageerayaashaada.
Aad iyo aad xoog baa kaaga qaadnay, xoog kaliya laab oo kusii salaamina annagana. Gabadha hala booqdo, Najmaa la yidhaahdaa, barnaamijkay samaysaa Calafdoon la yidhaahdo, ku taga aad iyo aad. Okay, waa idin soo qabanaa, waa idin soo shaashada garaaca, waa idin soo qabanaa, waa idin soo qabanaa, shaashada garaaca, waa idin soo qabanaa, shaashada garaaca. Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo. Ah, loo ciyaartiga la taganayo. Hadda ka hor baa istaaga iga dhigteen, iyadoo dhowr kun daawanaysa baa aerofoonka nagu dirteen, moogtahay? Aerofoonka marmar inaan wax ku daadaawado maahe, live kuma soo geli jirin ba. Galabtaa igu horreysay inaan live kusoo galo, inaan caadi iska dhigo. Wallahi galabtaa igu horreysay inaan live kusoo galo aerofoonka oo igu bilaabaysaa miyaa laguma maqlo balaabala. Caadaa lagu maqlaa waka Maryam, waa mahadsantahay bayo, caadaa lagu maqlaa. Ah. Hadda kahor baa iga waashay, war dhowr kun baa i daawanaysay maanta aerofoonka laigu diraayay, dhowr kun baa i daawanay, waa igu diray. Ilaahayow, maxaa idimana habaari karo, saaxiibaday baa tihin, walaalahay baa tihin ya. Dadka Ingiriiska ma yaqaanin miya? What are you going? Where are you going? Ha, haddaa soo saxday. Aniga xaafaddaa ku socdaa, gurigaa ku socdaa, shaqaa ka soo baxay. Gabadhaa waxay soo qortay "What are you going" kulahaa. War way ay mar dambe isfahantay, maaqan ma keyboardkaa ka soo khalday. Are you going home? Yeah, I'm going home, shaqaa ka soo baxay. I'm from work. Dhanka bowsay tahay oo fiicanayo ayam kaalay ayam hadda ay waalaysa ayam. You come from work? Yeah.
Rasho, salaam labo.
Wasalaamullahi calaykum.
Seeta laandheer, xaaladda ka waran?
Seeta waa fiican niyo, waa fiican, maasha Allah, soo dhow warsi.
Alxamdulillah saaxiib, waa dhawa shaqadaa ka timi, hadda xaafadda u socotay, asxaabtii sii salaam baa istiri.
Haa, maya, waaba iga qabataa marmarka qaar, waxay iga qabataa inaan live soo galo, because niyo waa isku cadibanahay live-ka, moogtahay, waqti uma hayo, ina waa sii socdaa, ina waa hurdaa. Aniga dadka kale, dadka waxaan ahay, haddii hadda aan seexdo, guriga tago, marmar ma seexdo oo ballamaan aadaa. Hadda maanta kale ma seexanayo, ballan baa aadaya, ballamahayga markaan soo dhamaysto kadib shaqadayda saasaan ku galayaa anoo dhii anayda daaran, ma fahamtay? Mar laakiin hadda shalay oo kale intaan seexday baan waxaa soo kacay, mataqaanaa? 17-kii baan soo kacay. 17-kii ma isdiyaariyaa? Maxaa la dhahaa, ma life baan galaa? Ma tukadaa? Maxaan qabtaa? Waa inaan isdiyaariyo, tukado, soo baxo.
Horta mid baa jirta, ma ogtahay Rashkow?
Aye.
Inta badan qofku dee waa dadka ku garanaya, qofka ama qurbaha garanaya fahmaya. Inta badan dadka waddanka jooga ma fahmayaan.
Sax.
Waa caadi saaxiib, qof markuu shaqaynayo dantiisa iyo shaqadiisa, 8 saac baad shaqaysay, 8 saac ama 7 saacna waad huruday.
Qurbana waad joogtaa inaadan de Ilaahay bana lehe, waa la dareemi karaa, ma garata? Marka mar baan lifekaaga imaadaayo adoo hawlo badan ku jiro oo shaqadii iyo hawlihii kala wado oo dumaashina, maasha Allah, igu salaan. Marka insha Allah jaanis hesho, hawluhu ay socdaan, marka waa kula socdaa, waa dareemi karaa saaxib, lifeka jaanis soo heli maysay, laakiin daqiiqadaada hesho soo gal. Waxaan caanna waad noqotay, moogta rashku nacala shaydaan ku yaalay.
War aniga caan maahi, fiiri, aniga horta fiiri, aniga caan maahi. Dadka caanka aniga kuma jiro. Aniga caan maahi, anigu qof caadiya baa ahay, waa shaqaystaa, shaqadayda aadaa, caannimo iyo waxaas ma kala ogi. Lifekaas iska soo furtaa, ummadaas baa iskala sheekaysaa, waa kasii socdaa, laakiin caan maahi aniga, layma yaqaan.
Horta mid baa jirta, moogtahay rashkow, qofka caanka ah, caanimada horta moogta, qofka caanimada lagu shubo saameynta aad leedahay wey. Dadka ugu saameynta badan baad ka mid tahay, moogta, hadda 2025-kii iyo 26-kaba.
Sax.
Waxba nagama gelin, ha iska qaylayaan qaar ku haysaysta oo ku xagxagta maalin walba oo kaa bariisiiya. Qaar baa TV hadda u furayin, moogta, rasha ku daawanaya, TV duubanaya, in yaroo faar ay raadsanayaanba, intaasaa farxad u ah.
May, aniga waxaas wallahi waxaa kuma mashquulo. Hadda TikTok ma ka baxay, markaasaa igu dambaysa, markaasaa igu dambaysa TikTok.
May, horta dabeecad aan leedahay baa jirta rashkow, aniguna aan leeyahay. Anigu 3 beri baan soo galgalaa, 2 beri shaqadeeda iyo hawlahaygaan iskaga mashquula, waa soo galgalaa. Intaana wixii asxaab aan ahay mudmuddaa, wixii la dirayo, wixii la habaynayo, dhiiqooyinka, kaftanka si xalaala dee, kadibna waa isaga cararnaa. Waa intaa un. Kadibna shaqooyinkeena dee hawlaheena haddana aan ugu furanay, waalid iyo family iyo dad iyo reero iyo waxbaana sugaya, moogto.
Sax.
Marka xaq baa u leedahay saaxib, xaq baa u leedahay. Hadda ayaanta hadda ugu dambeysay maalin daraamadin hadda waa fahamtay rashka, waad aragtay waxa meesha ka socda, dhiiqooyinka, fuustada, buuqa, balaayada dhinac walba laga furaa. TikTok waa suuq caadiyaba, waana la isaga baahan yahay saaxib, balaayo loo baahan yahay, ma garata?
Aniga laakiin niyo qorshe kalaa wataa oo ah TikTok horta waa iskaga jiraa oo dee yani waxyaabahaas anu maba sii dul istaago, programyadayda iyo hawlahayda kale iga badan intaan, laakiin aniga niyow programyo badan baa i hor yaal oo TikTokta ka baxsan. TikTokta waa iska soo furtaa live-ka, markaan soo furtana asxaabta xoogaa xataa kuma sii jiro, wax fiican kuma sii jiro, waa ka baxaa, ma garat? Markay ugu badan tahay waxaas dhahaa niyow ma hal saac baa ku jirtaa, markii aan isleeyahay waa badisay, laakiin 95% live-afkaygu waxay u badan yihiin 30 daqiiqo, 35 daqiiqo, anoo cararaya intaas.
30-kaana waxaa usoo gashaa bal inaad dhimatay, inaad nooshahay, bal asxaabtaada qanci, walaalaha ku imaaday, kommentiyada iyo wixii qanci baad is leedahay, intaaba walaalnimo.
Maya. Maya, waxaan usoo galaa waxa kale uma soo galo, waxaa usoo galaa waxaa jira asxaab aan meesha iska baranay, dad aad u fiican baa jira aan meesha iska baranay. Haddii ay i waayaan, fiiri, waa isoo wacayaan, lambaradayda hayaan mogta.
Snaabka nafta koolka.
May, Snapka, WhatsApp inay markay jaamgareeyaan baa diidayaa. Marka waa joogaa waaye, fiiri, xarfaanay waa joogaa, ha update baa ahay, ifahma waaye, fahma.
Midda kale.
Ana hadda fiiri, ana hadda eeg, maxaa la dhahaa, call WhatsAppkayga 2000 iyo ka badan callaa saaran, waxaa ma ka jawaabi karo.
Lifeka ku fudud, haa, baan noolahay.
Hadda screenshot haddaan ka qaado, maxaa Snapka hadda halka hadda haddaan ka soo saaro, maxaa TikTok, dadku way yaabayaan mogta. Waxa marka ma ka jawaabi karo. Marka maxaa sameeya? Madaxaan soo dhiibta, waxaan dhahaa waa joogaa odaygii, waa kana. 2 beri 3 beri markaan maqnaado, way kana, waa joogaa, update baa ahay.
Jawaabta Allah. Ismaqashida, haa, ma intaa un baa muhiim aniyo horta. Rashkow, waxyaabaha caanka ku noqot ku tahay mataqaan saaxib, inta badan qofku markuu saameyn yeesho, maarata, noocay rabto ha noqoto. Dadku qolal baa laga furtaa, 100 TV waa duubaan maanta dhan, waxa lagu soo qabanaya mention. Horta TikToka waa ka yaabaysaa mugta, mention baa nafta lagaga qabanaya iyo message iyo duubis iyo wicitaanka iyo howlaha waxyaabaha. Saaxib rashku inta badan aa samayso oo aan aad ugu far waxaa ka mid ah maba niyo reaction ma siisidba, waa iska soo gashaa 5 daqiiqo tartiibtaada, 30-kaaga, saacadaada, kadibna shaqadaada sii aadba.
Maxaa reaction siiya? Maba aqaano walaalow. Dadka iyagu yaqaaniin waa alxamdulilah, laakiin anu maba aqaanin. Ana hadda qof iga soo caayo waxaan dhahaa, waxaan is dhahaa qofka waa xanuunsan yahay dee, maskaxiyan ma fadhiyo. Because qof
Ama bariis buu ka raadinayaa, bariis bay ka raadinayaan qaarkood intaa.
Anu laba mid baa ku fikiraa moogta, caqliyadeyda laba waa maskaxdeydaan tuujiyaa moogta, maskaxdeyda yariista waxaan is dhahaa bal yar fikir, waxaan is dhahaa qofka intaana u jawaabin maana, waxaan is dhahaa horta fikir, qofkan wuu iska kaa soocay, okay, laba mid: qofkan ama bariiska soo galay oo dee waxbuu kaa dhex raadinayaa, ama waa iska qof iska xanuunsanoo Dee caafimaad u rajee. Marka inta badan waxaa dhahaa Ilaahay ha caafiyo, hadduu bariis rabana Ilaahay bariis kaa siiyo, waaba u duceeyaaba, ducaa ugu daraa.
Bal ka war.
Because waxay la tahay wanaag, kama falceliyo. Dadka qaar maaragtay inay xataa caan noqdaan waxay jecel yihiin qofkii soo hadlaba inay ka daba hadlaan. Ana hadda fiiri, marmar waxaa jirta aan qof iska xoogaa wax dhaho maaragtay, isla markiiba.